Isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay dagaal saa kaga dhacay deegaanka Dacawaley ee maamulka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo mas-uulka amniga Jamhuuriyadda Somaliland kuna hadlaya afka xukuumadda, ayaa wuxuu cambaareeyey xasuuqa ay deegaanka Dacawaley ee maamulka Soomaalida Itoobiya ka geysteen ciidamada Liyu Booliska, kuwaasoo u geystay xasuuq dad shacab ah, xoolo dhaqata ah. Arrintan ayaa kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo hanaanka dowladnimo. Dhinaca kale, ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Dacawaley ayaa afduubtay madax dhaqameedka kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo halkaa u tegay ka shaqaynta nabadgelyada, deminta colaadda halkaa ka dhacday maalmihii u dambeeyey oo gaf iyo xadgudub ah. Wasiirka amniga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si xoog leh u cambaareynayaa falalka foosha xun ee deegaanka Dacawaley ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo geystay xasuuq baahsan oo mas-uuliyadda halkaa ka dhalan kartana ay qaadi doonaan. Madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u caddeeyey sida uga xun yahay falalka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacawaley. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xidhiidh la yeelatay dowladda federaalka Itoobiya oo xidhiidh nabadgelyo mid siyaasadeed bay la leedahay. Dhinaca kale, dowladda Somaliland waxa ay sheegtay in maalinta berri ah ay ku wada hadli doonaan dowladaha Itoobiya iyo Somaliland xadka labada dal. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Boorame aasqaro loogu sameeyey Suldaan Saleebaan Cali. Siduu warkaasina magaalada Boorame inooga soo diriyay waryahayaga halkaasi aalaaba nooga soo warramay, Maxamed Farmaajo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil riyooday magaalada Boorama. Waxaana aaska suldaanka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka wehelinayay wasiiro, wasiire ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano, martisharafta qaybaheeda, siyaasiyiin, aqoon-yaan, salaadiin, martisharafta qaybaheeda kala duwan, iyagoo gebi ahaanba eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay suldaanku Ilaahayna uga baryay inuu Ilaahay samariya iimaan ka siiyo. Suldaankana waxay ugu alla baryeen inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland dhammaantood oo uu maanta ka baxay tiir weyn oo dhaqan, mid ka mida dadkii ugu faca weynaa dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo runtii ahaa suldaanka guud ee gobollada galbeedka. Suldaan Saleebaan taariikhdiisa mid sarajoog iyo tacsi guudkeed lagaga warrami kara maaha, waa mid in buug laga qoro u baahan runtii. Suldaan Saleebaan wuxuu ahaa shakhsi Ilaahay ku kulansiiyey hal adayg, ragannimo siyaada ah, dhiiranaan, kalsooni, isku kalsooni iyo inuu ka badheero wuxuu xaqa u arkayo.
Suldaan Saleebaan waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa ahlu khayr suldaanku, waa qof noo garanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qofkaan jecelahay waxaad ku garataa ummaddu sida u jeceshahay." Waxaa maanta markhaati ka ummadda Ilaahay maanta halkaas kugu timiday taas.
Oo caan ku ahaa geyiga Soomaalidu degtoo dhan, khaasatan dadka reer Somaliland, khaasatanna iyo waxaan aad uga tacsiidaynayaa Somaliland iyo dadka reer Awdal. Suldaan Saleebaan taariikhdiisa mar dambe ayaa laga sheekay doonaa. Wuxuu ahaa oday dhaqmeedyadii ugu horreeyey ee caanka ku ahaa Somaliland ee waay.
Soomaaliyeed iyo magaca Islaamkaba Ilaahayna u naxariisto. Ilaahay dadkii uu ka tegeyna samiriyey baana ka siiyo, dadkii Soomaalidana samiriyey baanu ka siiyo.
Suldaanku sidaa la wada sheegay wuxuu ka mid ahaa salaadiintii ugu faca weynayd, gaar ahaan kuwii dhidibada u taagay qarankaa maanta ku naaloonna ee Somaliland.
Waddankan soo maray marxaladii kala duwanaa ka soo shaqeeya buu ahaa, mid dawlad jecel buu ahaa. Ilaahay waxaannu uga baryaya, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada labadaba, ka tacsiyadeynaya marka koowaad inuu Ilaahay samiriye imaan ka siiyo suldaanka.
Iskiisiina waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo. Waynu u ducaynaynaa. Ilaaha Raxmaanka waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowsa Ilaahay ku qaabil.
Ehelada uu ka baxayba sabriye iimaan baanu leenahay.
Suldaanka waa nin midakar uu ahaa, nin runsheeguu ahaa.
Waxaanu nimidnay wanaaggiisi iyo taladiisi iyo odaynimadiisii baan halkaa iskugu soo ururay.
Allah u naxariisto Suldaan Saleebaan, Allah u naxariisto. Anigoo ka tacsaynaya qoyskii u ahaa iyo reer Nuur iyo Somaliland iyo dowladdaanka Soomaalidaba, anoo ka tacsaynaya, anoo soo ah suldaanka Dirdhabo, anoo ka sii tacsay magaalada Dirdhabo aaskaa iyo geeridaana.
Ilaahay wixii ugaasiray waa bani aadam baan taa u nahay, Ilaahu intaana ka dhaaf.
Waxaan maanta halkan u joognaa Geerida ku timiday suldaankeennii Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo runtii ragga dhaqanka gobolka Awdal ugu weynaa, Ilaahayna gaadhsiiyey in maqraabiu ka baxay, ayaan ka tacsi weyn aan uga tacsiyayna runtii.
Allah u naxariisto. Marka hore ergaan nahay, Ilaahow Rabbiga u naga aqbal. Isagaa maanta baahan, wuxuu u baahan yahayna waa duco. Ilaahay wixii uu dembi galay, bini aadam baan nahay oo in badan buu talinayay. Ilaahay haddii uu khadiicaad wixii uu galay Allaha ka dhaafo, xasanaad wuxuu lahaana Allaha u aqbalo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, aan ka codsanayaa shakhsiyan anoo ku hadlaya afkayga iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in la cafiyo qof kastoo wax ka tabanaya Suldaan Saleemaan.
Maxamed Khaliil Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.
Waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka socda ololaha la doonaya in lagu cirib tiro kaneecada, siduu warkaasina magaalada Jabuuti inooga soo diray waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Barnaamij aad u ballaaran oo ah la dagaalanka iyo sidii loo xakamayn lahaa meeshana looga saari lahaa kaneecada oo dhib xoog le ku haysa guud ahaanba caafimaadka bulshada ayaa mashruucaasi muddaba waxa uu ka socday magaalada Jabuuti iyo magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa horseed ka ah barnaamijkan sidii uu ku meelmari lahaa wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waaxyaheeda kala duwan oo uu horseed u yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Doctor Axmed Roble. Waxaa la shaqeeya agaasimayaal iyo xubno kale oo kala duwan oo dhammaantoodba ku howlan sidii kaneecadu ay meesha uga bixi lahayd, maadaama la arkay dhibkeeda muddo dheer. Waxaa ka mid ah Samatar oo ah dadka halbowlaha u ah barnaamijkan la dagaalanka kaneecada iyo dhibaatadeeda, isagoo iiga sheekeeyey mar aynu tagnay xarun ka mid a xarumaha la dagaalanka. Waxuu hadalkiisa ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan xaggan ka arkaysiin si ay xukuumadda uga go'an tahay inay xanuunka kaneecada ee bulshadeenna dhibta ku hayso sidii looga libin gaadhi lahaa. Arrinta wasaaraddeena caafimaadku waxay ka gaadhay dadaal aad iyo aad u badan oo dhowr nooca ha ahaato buufintan guryaha oo dawooyin casriya wasaaraddu maal aaday ku bixisay, marakaniica jirtoo la bixiyo. Waxaa jirtoo kale brojeyaal jadiida oo innovation leeraho Afrikada weli laga hirgelin oo waddankeena ugu horseeda uu horseed u yahay.
Horta waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka caafimaadka oo isagu weliba xaafaddan aan joognana maanta xaafaddiisii ay tahay, oo sidii ilaa intaa uu joogo ku hawlan sidii kaneecadaasi, ma garanaysaa, looga tirtiri lahaa dalka dhammaantii.
Waxaa jirta horta kaneecadu waxay kala baxdaa saddex: Anopheles baa jira, Culex baa jira iyo Aedes. Marka Culex haddaad maqashiin, waxay ka waa kaneecada noogu badan ee ilaa iyo Belbele ilaa meel kasta jirta, laakiin xanuun ma keento iyadu, xanuun ma keento. Anophelesku waa kaneecada weyn had marka la eego pourcentage ahaan ugu yar, laakiin xanuun keenta. Ha, si bursa halis waxay u tahay. Aedestuna waa dee kaneecadii caarcaarka amba moustique tigre lagu yaqaano, dee iyadu waa ta ugu qaniijo kulul markay ku qaniito, iyada ugu qaniijo kulul.
Xilligaa halkan waxaan ku korinaa kaneecda keenta jajabiyaha iyo wixii xanuunada sida dengue, fièvre jaune-ka. Waxaa dhan xilligaa Aedeskaasi waxa weeyaan waxaa loo korinayaa, waxa weeyaan horta ujeedada lagu leeyahay in loo koriyo waxa weeyaan in la daba socdo dawladda lagu isticmaalayo. Hadba génération génération u dambaysa ilaa génération ka baxaysaa résistance. Résistance waxay ka dhigan tahay, nacam, dawadii lagu testeynayay ayay ku noqotay inay ku dhiman weydo, ilaa hadmuu ayay ku dhiman doontaa ilaa générationgii.
Ugu dambaystii, wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Jabuuti, mudane Doctor Axmed Rooble, ayaa in kooban nooga hadlay, isagoo horena uga sheekeeyey kana sheekayn doona, waxaana uu yidhi:
Hawshan aan ku jirno waa hawl hadafkiisu uu noo bilaabay ama fikradda uu ama amarka uu nagu siiyey madaxweynuhu Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele. Hawshaa oo ah inaan sida la og yahay, haddii imka la eego 20 sannadood ka hor Jabuuti kaneeca ma lahayd. Markaan uu dhakhtarnimada dhameeyey 1998kii aan Jabuuti soo galay, kaneeca ma jirin. 25 sannadood ka hor kaneeca maba aqoonba, se loo daweeyan reer Jabuuti ma aqoon. Laakiin waxaa keenay roob badan, cimiladoo isbedishay iyo kaneecadii oo iyadu isbedishay oo nooceedii siduu ay namadanba soo sheegeen. Kaneecadu waxay leedahay reerar bay leedahay, qolay leedahay, sidan inakuba aan u leenahay family aan u leenahay ayay iyaduna u leedahay.
Markaa waxaan bilownay wasaaradda caafimaadku in 3 sannadooda inaan kaneecada la dagaalano, aan kula dagaalano horta inaan dadkii horta aan caawin karno. Waa saa waxaad u aragteen inaan moustiquaire aan dadka aan siino, khaasatan hooyada, dhallaanka, cunuga aan siino ay moustiquaire ku hoos seexdaan. Waxaan bilownay inaan aqalada aan derbiyada aqalada dhexdeeda aan marino wax dilaya kaneecadaas aan marino. Waxaan bilownay inaan meelihii biyuhu ay joogeen markuu roobku do-o aan produit ama maado aan ku samayno siday kaneecadu ugacdeedu aynan u kicin aan u samayno. Marka ugu dambeysa, haddaan isticmaalayno wixii kaneecada dilayey, waa inaan garanno horta kaneecadaasi dawada ay diidan tahay, waa inaan garanno. Waa sidaa waxaa laboratoirekan loo sameeyey, waa hadafka ugu horeeya weeyaan, sida loo ogaado kaneecadani dawadee bay xamilaysaa, dawadee bay diideysaa. Waa objectiveka ugu horeeya ee horta marka ugu horeysa laboratoireka loo sameeyey. Waxay raggani iga agteeda jooga waxay koriyaan kaneecadaas. Waxaan joojinaynana maha, waa waxaan sii wadi doono. Laba midun bay noqon doontaa: ama iyadun baa adkaan doonaa ama annagun baa adkaan doonaa. Labadaa waa sidaas.
Adinka adkaan doona. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Meelaha aan soo marnana waa meelaha sida aadka ah ee loola dagaalamayo haddii shaybaaradana laka tusay iyo barnaamijka lawado aan istaagaynin. Sida wasiirka uu sheegana, ama kaneecada guulaysanaysu yidhi ama annaga, waxayna u socotaa iyagu inay guulaystaan si ummaddu ay markaa u badbaado. Barnaamijyo kale oo ku saabsan arrimahan oo faahfaahsan ayaad Universal ka dahan doontaan biidnillahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kulanka ka qaybgalka dadweynaha miisaaniyadda 2025-ka ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Rugta ganacsiga ay ka hadleen oo ay ku jiraan debdemisyadu, nambarka loo baahan yahay debdemis kuwa doodka ka baxaya oo ku taalla, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Boondheere, inuu wada jir wax ka damiyo waxay qaadanaysaa waqti aad u dheer, waana mar wax kastaba ay hallaabeen. Marka waa in xarunta degmada iyo laamaha iyo ay jirto, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, gaadiid debdemis oo si degdega ugu gurman kara xaaladda meeshaas ka jirta.
Waxaa maanta Muqdisho ka furmay kulanka ka qaybgalka dadweynaha miisaaniyadda 2025-ta ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Waxaana kulankaasi ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ciise Maxamuud Guure, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa ugu horreyn daafuray kulankan.
Bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo duqowda iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta nagala soo qayb galay kulankan muhiimka ah oo runtii ku astaysan wadatashiga miisaaniyadda lagu dhiqi doono 2025-ta gobolka Banaadir, oo aan rabnay inay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, ay ra'yigooda iyo taladooda iyo waxa mudnaanta ule iyaga ay ku biiriyaan, nalana arkaan canshuurta laga aruuriyo sida loo maareeyo iyo halka ay ku baxdo. Maanta waxaan rajaynayaa halkan in lagu soo bandhigi doono miisaaniyadda 2025-ta lagu dhaqi doono gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa in muwaadiniinta gobolka Banaadir ay qayb ka noqdaan, talooyinkooda ay ku biiriyaan, waxa iyaga baahiyaha ay qabaan iyo waxyaabaha hortabinta ulana ay la wadaagaan, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, maamulka gobolka Banaadir. Annagana hadduu Ilaah yidhaahdo dhagalaab u duleela ayaan ku dhagaysan doonaa, insha Allahu tacaala. Sidaad la socotaan, miisaaniyadda bulshada waa hagaha ujeeddadiisu tahay in dadweynuhu fahmaan sida canshuurtooda ay u shaqayso, iyadoo si faahfaahsan u soo bandhigayso sida lacagaha loo qoondeeyo iyo waxyaabaha mudnaanta leh ee aan ku bixin doonno, hadduu Ilaah yidhahdo, sanadka 2025-ta. Miisaaniyaddu waxay ujeedkeedu yahay in bulshada lagu daro go'aaminta waxyaabaha mudnaanta iyo horumarka gobolka Banaadir u leh. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto 2024-tii waxyaabihii ugu muhiimsanaa annaga aan gaarnay amba aan ku faani karno in lagu qabtay canshuurihii aan ka aruurinay bulshada Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waxaan ka xusi karaa in ka badan 20 waddo oo muhim ah ayaa la dhisay, kuwana dib u dayactira lagu sameeyey. Waxaad la socotaan in Bullaacadihii magaalada Muqdisho qaar ka mid ah oo aan runtii iska kaashanay rugta ganacsiga, ayagana in maxaa la yidhaahdaa dib u habeyn lagu sameeyey, qaarna la sameeyey. Ugu horeyso bullaacadda drainage-ka ah ee ugu maxaa la yidhahdaa Buluxuubey ama Ceelqalow sidaa u taqaanaan. Rugta ganacsigana ayagana aadaan ugu mahad celinaa. Bahda saxaafadda, shirkeenna waa noo furan yahay. Aadaan umahadsantiin.
Axmed Cabdulaahi Xasan, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, iyo agaasimaha waaxda maaliyadda gobolka Banaadir ayaa si wada jira uga hadlay madasha.
Waxaan rabnaa marka, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, ganacsatada anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay waxaan rabnaa dabdamis inaan u helno suuqyada iyo isteeshimo biyaha laga siiyo markii dhib dhaco. Intaas waa arrin xilli dheerna aan ka cabanaynay, shirar badan aan ka galnay, aan idinkaga nimid oo aada markhaati ka tihiin intiinaan hor fadhisa, wax jawaabana kama aynaan helin. Laakiin hadda waxaan rabnaa daafurkan guddoomiye Guura oo noo furay maanta in nala kugu ballan qaado in nala sii doono dabdamiskaas. Biyuhu maba dheeraba, waa amar ay u baahan yihiin in isteeshimadii la sameeyo, loo yeelo dad ka shaqeeya oo voluntary ugu shaqeeya. Annagaana la imaanayno helayna maamulka degmooyinka suuqyada loo rabaa ay ku yaalaanna waa la tashan doonaa. Arrintaas waxaan rabnaa in aada iyo aada looga dhigo main.
Maanta ujeedadeena wuxuu ahay ka qaybgalka iyo wadatashiga iyo kulanka dadweynaha miisaaniyadda 2025-ka ee maamulka gobolka Banaadir uu soo bandhigi doono. Ujeeddadana waxay ahayd in laga qaybgeliyo dadweynaha ku nool caasimadda, sida qeybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka, ardayda, dhaqanka, insha Allah hadii la yihahdo. Qeybahaas ujeedada ayuu ahay. Miisaaniyadda soo bandhiganayna wuxuu ahay 88,721,638.67. Intaasna waxay ahayd waa miisaaniyadda guud maanta aan soo bandhignay, sidii bulshada caasimadda ku nool ay uga qayb galaan, fikradooda ugu dhiibtaan, ugana qayb qaataan. Miisaaniyadda muwaadiniinta iyo waxaa waaye muhiimadda ay leedahay waxay ahayd in kor loogu qaado isla xisaabtanka, daahfurnaanta, dhiirigelinta ka qaybgalka dadweynaha, dhisidda minaa waxaa waaye kalsoonida u dhexeysa muwaadiniinta iyo maamulka, iyo sidoo kale qaybaha waaweyn ee lagu maalgelinayo sida kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, bulaacadaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga, siyaasadda, doorashooyinka, maamulka maaliyadda guud, daahfurnaanta iyo qorsheynta maamul wanaagga.
Intii kulanka uu socday ayaa waxaa su'aalo ku saabsan miisaaniyadda gobolka Banaadir ay weydiiyeen dadkii ka soo qayb galay kulanka mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, iyagoona su'aalihii ay weydiiyeen dadka kulanka ka soo qayb galay uga jawaabay.
Halkii suuq oo magaalada la habeeyo intaasoo kun oo qof buu shaqo siiyaa, intaasoo dakhligana waa soo abuuraa. Daily suuqyada gobolka Banaadir miisaaniyadda maalintii waxaa ka soo xaroon jirtay lacag intaas oo budgetka ka mid noqota. For example, magaalada waad aragteen, dadku waddooyinkay la fadhiyaan badeecadii iyo alaabtii. Haddii suuqyada la habeeyo, waa la rari lahaa, suuqyada la geyn lahaa, ammaanka iyo bilicda iyo nidaamkana waxbay ka bedeli lahayd arrintaas. Qodobkaas waa qodobkaas, halkaa taladaasaan ka leeyahay.
Suuqyada horumarintooda maxaa loogu dari waaye? Way ku jirtaa. Suuqyada sanad kasta waa la horumariyaa, intay rabaan la ekaadaano. Sanad aan la hormarin, bilo aan la hormarin suuqyada ma jirto, waana ka warhaysaan. Laakiin sidaad ogtihiin, wax walba 100% hal mar ma wada noqon karto. Marba maalinba intii la socon karo ayaa la soconaya. Marka taasna sidaad ka warhaysaan, suuqyo badan ayaan idiin sheegi doonaa oo la dayactiray sanadii lasoo dhaafay.
Nuur Cismaan Kaarshe, agaasimaha guud ee maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa ugu dambeyn kulanka soo xiray.
Waxaan marar badan ku celinayaa, nasiibkiina wuxuu keenay horta muwaadiniintii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir kala qayb gala wadatashiga miisaaniyadda inaad tihiin kow, oo taariikhda sidaas maaragtay sheegaad meel muhiim ah aad gobolka Banaadir ku matasheen guud ahaan muwaadiniintii ugu horreeyey mataladaa sameeyey. Waxa aan rabaa inaan sidoo kale ku daro aragti ah in bilowgani insha Allahu tacaala kow uu joogto noqon doono.
Labo, in tirada dadka qaybgalaya la badin doono. Saddex, waqtiga wadatashiga inuu intaan ka dheeraan doono oo maalmo noqon doono. Degmooyinku sidoo kale inay dadka degani ay iyagu mudnaantooda ay inta badan xoogga la saari doono haddii Ilah yidhaha, insha Allahu tacaala. Marka intaasoo arrimood waxay ku iman doonaan waqtiga ayaa hadda wuxuu nagu ahaa runtii cariiri badan ka jiray. Odayaasha dhaqanka iyo culimo waddooyinka, guud ahaan bulshada qaybeeda kala duwan maanta kulankan ka soo qayb galay, 100% waa mahadsan tihiin. Keeni maanta inuu intaas noogu xirmo ayaan rajeynaya haddii la yiraahdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay maanta kulan wadatashiya la qaateen ururada haweenka ee Soomaaliya. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohodimaha ayaa maanta kulan la qaatay haweenka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa ahaa la tashi, iyadoo sidoo kale la dhageysanayay aragtida haweenka ee doorashada qofkii codka ah ee la rajeynayo inay dalka ka dhacdo. Haweenka oo ka socday dhinacyo kala duwan ayaa goobta ku soo bandhigay fikirkooda.
Waxaan idin sheegaa waxay tahay, waa soo dhibtoonnay, dhibaa la soo maray, laakiin mar kasta waxaa naga xoog badinaya odaga dhaqanka ah, wuxuu keensadaa naga xoog badinaya iyo yaa lacag wato. Marka wax ay xallin khilaafaad qabanayso uma jeedo. Intaana waxay qaban kartaa cadaaladda balaas haweenka Soomaaliyeed oo la shaqaysiiba civil society aan kursi rabin, oon meel wax axanaynin, oon qabiil rabin, oo meel kasta joogo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno marka ururkan wuxuu ka kooban yahay Somaliland kasoo bilaa ururadooda ilaa Jubbaland. Waxaanan qabnaa 140 civil society organization ah oo qaarna ay soo shaqeeyeen ilaa 10 sano, ilaa 30 sanona ay qaar ku jiraan.
Marka labaad, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno madashaan. Aad baan u danaynaynay inaan maqlo doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo codihii way fiican tahay. Annaga haddaan nahay bulshada rayidka Soomaaliyeed, waan u ololeynay in la aado qof iyo cod. Waxaan xasuusanahay inaan tagnay Dhuusamareeb 1, 2, 3, ayadoon qofna tigidka naga bixin, ayadoon qofna wax logistica nala kugu kala, qof walba tigidkiisa iska bixiyey, meeshuu seexan lahaa isagu iska bixiyey, transportationkii oo dhan inuu jeebkiisa ka bixiyey. Ujeeddada aan u soconnana waxay ahayd in la helo qof iyo cod oo laga baxo 4.5 iyo oday.
Guddiga doorashooyinka waxaan ka rabnaa, waxaa jirta marka la dhaho dadka waxaa loo sheego 17 qofood Soomaaliya oo dhan ma gaari karto, gobolladeed waxna kama qaban karto. Waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan dhallinyarada mutacalimiinta ah, waxgaradka aqoon-yahanka ah, inay si xul ah u qaataan. Runta in la isu sheegaa fiican. Yaa lagu doortay? Hebelaa adeer u ah qofkaan meesha ka shaqeeyo, hebelaa waa gabadhiisi iyo waa wiilkiisi. Inaydan noola imaan naga ballan qaada ardada ah inta imtixaan ka qaadaan aad tidhaahdaan: maxaa taqaan, maxaa bulshada u sheegi kartaa, maxaa gedi kartaa, maxaa suubin kartaa in la dhaho.
Waxaana guddiga ay ugu mahadceliyeen sida ay ugu go'an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Xubnaha guddiga ayaa dhankooda sheegay in talada haweenka lagama maarmaan ay u tahay, guddigana uu talooyinkooda qaadan doono.
Bulsho nabad ah wuxuu ka bilowdaa guri nabad ah. Bulsho nabad ay guri nabada si loo helana waxaa weeye hooyo nabad ah oo dalkeeda iyo dadkeeda u taagan, xuquuqdiisa u taagan in la helo. Maadaama aad nafhurnimo badan aad soo samayseen, mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiina ugu hiilisaan dalka, inaad dalka ugu hiilisaan codkiina, lana maqlo. Sida hadda ay sheegtay Maama Suldaano, warka caawa Kaaraan geenaysa waxaa waaye waddanka doorashuu aaday, reer Kaaraan oo soo baxa. Maamo kastoo halkaan joogtana degmo kasta iyo guri kasta ka timidna waa inay gaarsiiso.
Soomaaliyeed awooddooda innaguna waa ognahay, ragguna waa ogyahay. Innagaana isu hayna inaynu isdooranno iyo in wax la doortaba. Haddaynaan inagu raalli ka noqon, waxba ma hagaagayaan. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna waa inay codkeeda ku ciilbaxdaa. Raggu waxay inoo sameeyaan inta badan dacaayado ah iyagaa isnacab. Innagu isma nabcin, taladii iyagaa inoo haya, wax walba iyagaa inoo haya. Haddana maxay tahay, waxaynu rabnoo dhami inooma hagaago. 30-ka la sheegayo xitaa nin baa gacanta ku haya. Marka waxaynu rabnaa inaynu 30 iyo 40 iyo 50ba dhaafno, sababtoo ah Soomaalida waxaa la yidhi dumar baa u badan, waa inaan kaga dhabaynaa.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa tilmaamay in la tashiyada ay sii wadi doonaan, dhinacyo kala duwanna ay kulamo ay la qaadan doonaan.
Aan joogno waxaan qabaa in kala bar golaha deegaanku ay dumar noqon doonaan, waayo hadda saa u hadasheen iyo xikmaddan iyo caqligan iyo garashada experience-ga haddaad nagu campaign garaysaan, nimanka godkooda biyaa usoo galay. Marka campaignkiina wata, waa idin taageeraynaa, waa idin daba istaagaynaa. Bulshada meel walba waa inay gaarsiisaan dalkan waa inuuna xukumaa qof la doortay. Dadkan oo dhan lama dooran 100%. Meelaan u doona ma naqaano. For example, problem markuu jiro, nin walba wuxuu ku leeyahay lacagteedaan ku imid iyo awooddeeda. Marka dadka ma mathalo dalkan. Shaqadaas anaga naloo igmada, waana qabanaynaa insha Allahu tacaala. Within 6 bilood gudahood Soomaaliya waxaan ka qaban doonaa doorasho qof iyo cod, insha Allahu tacaala.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Isuduwayaasha wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa waxay maanta bogaadiyeen mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, siduu warkana magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey Faysal Yuusuf.
Isku-duwayaasha gobolada Somaliland oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay hambalyo u direen wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee madaxweynaha Somaliland dhowaan xilkaasi u magacaabay, iyagoo sheegay inay wada shaqayn dhow yeelan doonaan, kuna soo dhoweeyey xilka cusub ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta ee Somaliland. Isku-duwayaasha gobolada kala duwan ee wasaaradda beeraha ee Somaliland waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkeenani ama isumaadkeenani uu ku salaysan yahay waxa weeye inaynu duca iyo u duceyno madaxdeena cusub iyo magaranaysa innagoo isduwayaashii inaynu u duceyno, iyadoo maanta magaranaysaa dee ay xilkana ku cusub yihiin. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa ay hayaan Ilahay inuu ku asturo. Marka waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kale ee wasaaraddaba ee cusubba, Ilaahay hawshaa aad qabateen ha idinku garab galo. Ujeedadeena guud aynu leenahayna waxa weeye inaynu qaranka u shaqayno oo siyaasadda iminka isbeddelka dowladda cusub ee dardarkeeda lana aynu ka faa'iidaysano.
Waxaan halkan dhambaal hambalyo ah uga dirayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkiisa wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxa weeyaan waa sunnaha dowladnimo. Annaguna waxaan noqon doonaa insha Allahu baalayaashii aad ku duulayseen, dadkii idinka waxa weeye hoos shaqaynayey. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu aada la kulantaan shaqo wanaag.
Runtii waxaan soo dhaweynayaa oo waxa weeyaan gacmo furan ku soo dhaweynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha. Runtii waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawaada wasiir, ku soo dhawaada wasaarad ballaaran oo waxa weeyaan qaranka u egman dhinaca wax soo saarka beeraha. Runtii waa wasaarad aada u ballaaran, loona baahan yahay in waxa weeyaan guntida dhexda lasaga xidho sidii qaranka loo soo saari lahaa wax ku filan, isla markaana cunto badqabta oo food security ah. Runtii waxaan leeyahay mar walba dee annagoo ah waxa weeyaan baalashay wasaaradda ku duulaysay ee waxa weeyaan gobollada kala duwan jooga oo maanta ilaa sideed isuduwa halkan aanu ku joogno, in waxa weeyaan dee aanu qaranka annaguna uga sii mas-uul nahay inaanu dee siyaasaddii iyo nidaamkii wasaaradda dee iyagan laftooda fulino.
Kulankan Hargeysa aan isugu wadanay isduwayaashada gobollada oo dhan, waxa weeye waxaan u hambalyeynaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub in Ilaahay xilka ku asturo insha Allah. Shaqada ballaadhan ee baaxadda leh ee u taalla ee iyaga keligood wasaaradaha kale waxa weeye iyaga ka idman yihiin cuntadii qarankaasi ay waxa weye ummaddaas ay cuni lahayd mas-uuliyadda ay ka hayaan, inaan insha Allah Ilahay iyagana ku asturo, annaguna insha Allah aanu kala shaqayno sidii mas-uuliyadda ay u gudan lahaayeen, annagoo garbahoodiya isudawayaasha gobollada ah.
Waxaan halkan hambalyo bogaadin uga diraynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha ee uu u magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu leenahay hambalyo, waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa laydin dhiibay idinku asturo. Haddaanu nahay isduwayaashii wasaaradda beeraha, waxaan la garab taagannahay dadaal sidii aan loo shaqaynaynay wasiiradii idinka horreeyey si ka wanaagsan baan idinla shaqayn doonaa insha Allahu.
Waxaan ku hadlaya afka isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Gabiley, maadaama isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Gabiley maanta uu shaqo ku maqnaa. Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay. Waxaanan leeyahay kusoo dhawaada wasaarad ballaadhan oo ay joogaan shaqaale aqoon iyo khibrad leh. Soo dhawaada ayaan leenahay, si fiicanna insha Allah waa idinla shaqeyn.
Waxaan leenahay Ilaahay idinku asturo.
Annaguna waxaan nahay isuduwayaashii gobollada oo garbihi aad ku duulayseen baanu nahay. Si wanaagsan baan idinla shaqayn doonaa, shaqa inoo balan insha Allah.
Fanaanka Saalax Sanaag ayaa 31-ka bishan bandhig faneed ku qaban doona magaalada Nairobi, kaasoo ugu talagalay sanadka cusub ee 2025-ka, siduu warkaasina magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Waxaa ii sawiran sani ii horkeen sanadkaygii noqo, sida waalidkay ii soo dhoweey, hadda siriq ku jiray degdegiiga saar.
Waxaan rajeynayaa inaanu si wacan u sagootino sanadka dhammaaday, wakhti fiican oo qurux badan oo wada qaadano oo si fiican usoo dhaweyno sanadka bilowmaya.
Fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Saalax Cabdirasaaq Maxamed Saalax Sanaag ayaa ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaa shaaciyey inuu qaban doono bandhig aad u ballaaran, kaas oo uu ku qaban doono Diamond Two Plaza, xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Bandhigan ayuu fanaanku waxa uu ku soo bandhigi doonaa heese cusub oo ugu talagalay taageerayaashiisa aadka u faraha badan ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya iyo guud ahaan waddanka Kenya. Wuxuuna halkaas uu ku soo bandhigi doonaa heese kala duwan iyo weliba kuwo cusub oo ay ku jiraan heesaha wadaniyiinta oo ugu talagalay taageerayaashiisa aadka u faraha badan ee ku nool magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Bandhigan ayaana waxa uu dhici doonaa 31-da bishan, wuxuuna yahay bandhig loogu talagalay soo dhoweynta sanadka cusub ee 2025-ka iyo weliba sagootinta sanadka 2024 oo asagoo haatan gabagaba ah. Waana kan fanaanka oo shaacinaya bandhigiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay, bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi, waxaana qabanayaa barnaamijka sanadka cusub oo concert show ah 31-ka bisha, habeenka 1-du soo gelayso haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijku wuxuu ka dhacayaa Diamond Plaza, 12 floor, Sky City, Parklands. Halkaas inoo ballana. Waxaan rajeynayaa inaanu si wacan u sagootino sanadka dhammaaday, wakhti fiican oo qurux badan oo wada qaadano oo si fiican usoo dhaweyno sanadka bilowmaya, xasuuso fiicanna si wada jira isaga reebno. Waxaan kaloon aada u salaamayaa, aadna ugu mahadcelinayaa dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi. Aad baan idin salaamaya, aad baan idinku mahadcelinayaa. Habeenkaas inoo ballana insha Allah. Sidoo kale barnaamijka habeenkaa waxaan ku daafuri doonaa heeso badan oo cusub, heeso sanadka khuseeya sanadka cusub.
Waxaa ii sawiran sani ii horkeen sanadkaygii noqo, sida waalidkay ii soo dhoweey, hadda siriq ku jiray degdegiiga saar, degdegiiga saar, sanadkaygii noqo.
Waxaan dhammaanteen Ilaahay nooga rajeynayaa inuu sanad wacan oo khayr qaba inoo noqdo. Qofkii sanadkii hore ku xumaa inuu kan Ilaahay faraj khayr qabo u furo. Dhammaanteenna hamigeenna oo wanaagsan Ilaahayna siiyo. Aad baa idin salaamaya.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan oo ka mid ah bahda samaysa filimada ayaa isna goobta ka hadlaya, isagoo faahfaahin ka bixiyay bandhigaas aadka u ballaaran.
Barnaamij ka duwan kuwii awal looga bartay, kaasoo dhici doona hadduu Ilaahay yidhaahdo habeenka 31-ka bishan aan ku jirno ee Disembar, oo macnaheedu tahay kala wareegga sanadka aan sagootin doono ee 2024 iyo ka soo gelaya ee 2025. Habeenkaas oo aan rajaynayno in aan xasuuso ka reeban doono dhammaanteen ayaan ku marti qaadaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadan Nairobi. Waxaan rabaa inaan ku daro hadalkii uu dhahay Saalax. Waxa keliya ee maanta Soomaalida midayn kara ee dhallinyaradeeda walaalayn kara waa fanka, waa madadaalada. Waa inay inoo dhisanto warshadda madadaalada, ha noqoto ta muusikada, ha noqoto ta filimada, ha noqoto ta sboortiska. Waa waxa keliya ee ina midaynaya ee Soomaalidu meel walbo ay joogto mideeya. Waana inaan dhammaanteen ka shaqaynaa, waa inaan taageernaa qof kasta oo hibo leh oo ka soo dhexbaxa jiilkeenna. Waxaan rajaynayaa habeenka inaad nala caweyn doontaan.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Qodobkaas ayaa guniya gabagabo waxaa warkii habeenimo toosa uga daawanayseen stuudiya TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysaa anigu Fayse Cabdilaahiye. Inta ku kulmi doono warka warka xiga, waxaan idinkaga tegaasaa iyo nabadgeliyo.